Waxaan arkaynaa maalmahan halkudhegyo dilaya damiirka iyo dadnimada da'yarka ummadayda. Halkudheggaasoo dhahaya oo kii wax dilayba duniduu iska daaqsan hayaaye, aniguna aan wax dilo ama dalka aan ka dhoofo. Waayo, wuxuu arkayaa rixim iyo raxmad la dubanayo sidii rootigii iyo aqoon iyo maskax la mindiyeynayo. Waxaan arkayaa siyaasiyiin isu wada ciilan iyo lafta nagaa oo mindiyaha soo soofaysanaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, yuxibukum fi llah. Caawa kelimadaydu waxay daaran tahay buug isu bedelay baynaad. Haddii aan u sharxo da'yarta aan baynaad aqoonin, ninka askarigii ihi qoriguu sito mar walba waxaa la socda mindi ama toorey, laakiin luqada ciidanka waxaa loo yaqaanaa baynaad. Ninkan askarigii baynaadda wuxuu isticmaalaa goorta ay xabaddu ka dhammaato. Waxaan aada oga xumahay, xanuun badanna igu beertay, dhacdooyinka isdaba joogga ah ee maalmahan ummadayda Soomaaliyeed ku soo badatay, baynaadaasoo loo isticmaalayo laba meelood: maskaxdii ummadda iyo riximkii ummadda. Riximkii iyo naxariistii oo wada socda, oon u jeedo hooyo Soomaaliyeed, maskaxdii iyo garashadii iyo garaadkii iyo ummaddan wax soo saarkeedii, oon oola jeedo macallimiinta, aqoon-yahanka iyo culummada iyo cid walba ummadda anfacaysa. Waxaan maalmahan arkaynaa waxyaalo aada u fara badan. Waxaan arkaynaa maalmahan meydad badan oo cadaalad sugayaal ah. Talow yaa cadaaladda laga sugayaa? Waxaan arkaynaa maalmahan ilin badan oo daadanaysa oo dadkii u danqan lahaa malahayga eh dunidaba ayna jooginba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: sultaanun bilaa cadlin kannahri bilaa maa'in. Dowlad iyo xukuumad aan shacabkeeda cadaalad ku dhaqaynin waa webi aan biyo lahayn. Talow webi guran oon biyo lahayn maxaa laga cabbaa? Fakadalika dowlad aan cadaaladda aqoonin waxba lagama dheefayo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ta'khiiru alcadaalati huwa adulmu. Cadaaladda oo la dibdhigo oo wakhtigay ku habboonayd iyo xaaladay ku habboonayd laga dibdhigaa, caynteeda ayaa dulmi ah. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, saasuu Allana amrayaa subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, wajazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi ugu hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.